Saxaafaddu waxay soo shaacbaxday qiyaas ahaan 1780-yadii, waxayna ku bilaabmatay warsidayaal. Ilaa wakhtigaa laga soo bilaabo way koraysay, kolba heer bay maraysay. Saxaafaddu waxay door weyn oo muhiima ka qaadataa qaabaynta maskaxda aadamaha, iyadoona sidoo kale ay kaalin weyn ku leedahay kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta siyaasadda ee waddan kasta oo caalamka ka mid ah. Saxaafaddu waxay muhiim u tahay oo ay kobcisaa dimuqraadiyadda iyo isku xukunka sharciga haddii ay hesho fursad madax bannaan si ay fariimaha u gaarsiiso bulshada iyadoo aan cidna dulmin kuna xadgudbin xorriyadda aasaasiga ah ee ummadda. Haddaba sanadihii u dambeeyey ayaa sifo qaldan laga aaminay saxaafadda xukuumadihii kala dambeeyey ee soo mara Somaliland, iyadoo ay sanadba sanadka ka dambeeya ay sii kordhaysay xadhigga iyo cagajugleynta lagu hayo saxaafadda Somaliland, halkay saxaafaddu ka filaysay in ay horumar ku sameeyaan xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo mara, balse nasiib darro taasi ma hirgelin. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi muxuu ka aaminsan yahay saxaafadda Somaliland? Waxa uu marar kala duwan goob fagaaraha ka sheegay in uu si dhow ula shaqayn doono saxaafadda isaga iyo xukuumaddiisu, balse taasi ma hirgelin.
Saxaafadda iyo aniga iyo xukuumadda, saxaafadda iyo annagu isku shaqaan nahay, shaqadana waa isku xirantay. Siyaasadda iyo hoggaaminta dalka iyo xukuumadda socon kara mayso saxaafad la'aan. Xil weyn baa haysaan, awoodda afraad baa noqoteen, labadeena mas'uuliyad baana saaran, is-ixtiraam baa naga dhexeeya, isdhegeys baa naga dhexeeya, inaan wada shaqaynta isla ogolaano ayaa naga dhexaysa. Intaa diyaar baanu lanahay. Wixii badmadooba dhexdeeda caawasho soo galan inaynu isu nimaadno, ka wada hadlayno, saxanayna ogola. Waa idin ixtiraamaynaa, qadarintan inaan siinaynaa qaranka hawsha oo haysaan ee weliba dhaqaalaha yar ee ku dhibaataysnay baanu idin ognahay. Mutadawiciin baa tii marka xaggaa loo eego ragga saxaafadda ka shaqeeya baa u fiirso. Raggii waaweynaa ee ka horreeyey ee 60kii soo bilaabay, 70kii, 80kii, nin ka tanaaday oo saxaafad lacag ka helay oo ka dhirgi ma jiro. Nin waliba isaga oo madaxa rifaya oo ciraysta oo bidaarsan buu beesha ku gala. Ragga magaalada joogo fiirsa saxaafad ka shaqeeyey, waxaan u qabaa raggiina raggaa ku dayda ee waddadaa maray inay muwaadiniin tihiin dalkooda u shaqeynaya ee aanan guri doonayn. Waa idiin qirayaa taa, waan isku garab gelaynaa taa, mid baan isku afgaran weynaa. Idinku waxaad doonaysaan waxaan halkan ku haya maskaxdayda iyo warkaan haya inaan la siiyo. Anna warkaa waxaan arkaa midnaan xaq igu leeyahay, midna aydaan igu lahayn. Qoyska, reerka, odayga, islaanta iyo carruurtooda wax u gaaraa jira. Jaarku deenu farageliye maanta waanu ka sugaa.
Muddadii uu joogay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku siman 3da sano, waxaa la xidhay tiraba tiifiyo, jaraa'ida iyo suxufiyiin. Xarumaha warbaahineed ee la xidhay waxaa dhammaan lagu eedeeyey qarandumis, balse muddo kooban markii ay xidhnaayeen xayiraaddii waa laga qaaday, balse waxaana ilaa hadda xayiraaddii laga qaadin shabakadda Hadhwanaag oo u xidhan guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. Haddaba 3dii Mey waxay ku beegneed maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka. Waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu hambeliyeeyey saxaafadda Somaliland xuska maalintaasi, waxaanuu Alla uga beriyey inuu gacanta u qaboojiyo dowladaha dhibaya saxaafadda oo ay dowladahaasi ka mid tahay xukuumadda Somaliland.
Waa maalintii saxaafadda ee qolada saxaafaddana waa salaamaya, waanan idinku bogaadinaya maalinta saxaafadda. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa dowladahan idin dhibay ee xidhaya dadka ee ay aada uga cawdaana in Ilaahay gacantooda qaboojiyo. Saxaafaddu waa nimo wanaagsane oo been masheegayaaleh, in iyagana gacantooda laga qaboojiyo taana waa idinku ducaynaya oo shaqadu idin hagaagsanaato.
Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan iyaduna ka marhnayn wadamada saxaafadda cagajuglaynta iyo xadhigga lagu hayo, iyadoona ay xusid mudan tahay in sanadii 2019 ee galbaday weeraro bartilmaameedsi ah lagula beegsaday 81 suxufi, halkay qaar kalena ka haajireen guud ahaanba Soomaaliya. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa marar kala duwan waxay cambaareeyeen falalka liddiga ku ah xorriyadda ee lagula dhaqmayo saxaafadda, waxaanay xukuumadaha kala duwan ugu baaqeen in ay gacanta u qaboojiyaan saxaafadda. Haddaba saxaafadda Somaliland oo anigu ka mid ahay waxaanu codsanaynaa in xorriyadda saxaafadda ay noqoto mid muqadas ah. Wayaasin Axmed Cabdullahi Yaasrashka, telefishinka Saan, magaalada Hargeysa.